Waxaa maalinimada shalay had lagu qabtay xaafadda Saldariifa ee magaalada Cape Town xaflad lagu soo bandhigaya aqoonta ardada dhigata madrasada Imaamu Shaafici ee xifdinta Qur-aanka Kariimka qaybteeda Cape Town. Ardadan ayaa soo bandhigtay tacliintii ay barteen muddadii ay furneed madarasadan, waxaana hal kudhigeedu ahaa "Ii sheeg ama aan kuu sheego", oo lagu kala faa'iidaysanayay su-aalo diini ah. Waxaana ka soo qayb galay waalidiin iyo weliba culumowdiin. Waxaa sidoo kale goobta ka jiray akhrinta Qur-aanka Kariimka oo hadyada ay ku mutaysteen iyo ka sheekaynta siirada Nebigeenna suban, salawaatullaahi wasalaamu calayhi.
بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى، ما ضل صاحبكم وما غوى.
الرحمن الرحيم. سأل سائل بعذاب واقع.
بسم الله الرحمن الرحيم. سأل سائل بعذاب واقع.
بسم الله الرحمن الرحيم. قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها.
بسم الله الرحمن الرحيم. قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله، والله يسمع تحاوركما، إن الله سميع بصير.
بسم الله الرحمن الرحيم. طاسين. تلك آيات القرآن وكتاب مبين.
بسم الله الرحمن الرحيم. طاسين. تلك آيات القرآن وكتاب مبين.
قالت أمه لما حملت برسول الله صلى الله عليه وسلم, waxay dhahday Nebi Moxamed hooyadiisii sala Allahu calayhi wasalam markaa uraysta: فما وجدت له مشقة ولا تعبا, wax dhibaya rafaada kumaanan dareemin. Walamaa fusila canha, markuu iga soo baxayne, kharaja macahu nuurun, micigiisa waxaa la soo baxay nuur, نور أضاءت له قصور الشام وبين المشرق, nuurkaasoo oo ifiyey daarihii ku yaalay qusuuru shaami wa bayna almashriq.
Intaasi kadib waxaa dadkii goobtaa ku sugnaa uga sheekeeyey qiimaha uu Qur-aanku leeyahay mashaaikhdii goobtaasi ku sugnayd.
Ardadan aad u qiimaha badan ee Qur-aanka Kariimkaa xambaarsan iyo waalidiintii dhalay, waxaan leenahay jazaakum Allahu khayra aljazaa. Wuxuu nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maalinta qiyaamaha dadka calaa ru'uusi alkhalaa'iq, dadkoo wada fadhiyo ayaa waxaa loo yeeraa dadka diinta Ilaahay dadka bari jiray ee owlaaddoodii wax baray ayaa loo yeeraa. Markaasaa waxaa loo geliyaa bilad. Hadda waxaan ka soo qaadnaa markaan meeshaan fadhinay number one iyo number two, number three ayaan u yeernay. Number one ayaan u yeernay. Maxaan ugu yeernay? Derajada koobaaday keenan maho, ayagaan u bilowna. Idan qiyaamaha haddii la tago, waxaa loo yeeraa qofka diinta Ilaahay baray dadkiisii ee ku camal falay. Markaasaa waxaa loo geliyaa bilad, bilad sharaf la yidhaha oo koofi waa macnaa isku joog iyo koofi. Koofigaasu wuxuu ka qiimo badan yahay adduunyada wixii soo maroo dhan oo mulki ah, wax alla wixii adduunyada soo maray.
Marka Qur-aankaa noogu horreeyo, insha Allahu tacaala, Qur-aanka aan ku dadaalno. Diintaasaan rabnaa inaan ku tallaabnay. Qur-aan keliya inta baranno ayaan iska tuurinoo. Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrikum afalaa tacqiluun. Kitaab sharafkiina ku jiraan idiin soo dejino Ilaah subxana wa tacaala, sharafkayna iyo maamuuskayna ku jira Qur-aankaas. Waa Qur'aan annagaa isku daaweynayno. Wanunzilu min alqur'aani maa huwa shifaa waraxma. Naxariisuu noo yahay, caafimaaduu noo yahay. Qof dhakhaatiirta ka dayriyaan inta Qur-aanka lagu saaro ugu bogsoonaya. Waa waxaasoo dhan uu Qur-aanka noo hayaa, sharaf baa noogu sugan yahay.
Guud ahaan dadkii goobtaasi ku sugnaa waxaa u mahad celiyey Macalin Cabdulaahi Xasan Macalin iyo Macalin Cabduqaadir.
Mowduucayna wuxuu ku saabsanay ii sheeg ama aan kuu sheego, ii sheeg ama anaa kuu sheegayo. Macnaha haddaad aqoonin anaa kuu sheegayo. Tartankeena sidaasuu ku saabsanaay. Ardada waa mahadsan yihiin, waalidiinta waa mahadsan yihiin, inta kastoo qayb gasho dhan waa mahadsan tahay, aaday maarata u mahadsan tahay. Isu imaadkayna wuxuu ahay inaan ku shukrino Nicmooyinka faraha badan ee Ilaahay maaragtay na siiyey oon halkan ku gaarnay oo in badan oo makhluuq ka mid aysan haysan. Anagoo 2 maalin dugsiga dhiganayno ayaa waxaan gaarnay guulo fara badan oon lasoo taaban karin, halkaa lagu soo koobi karin. Haddana waxaan rajaynaynaa in Ilaahay maaragtay meeshaas kasii kor maaragtay aan gaarno oo maaragtay aan caalam ka noqonno, dayax 14 aan ka noqonno caalamka ayaan rajaynaynaa haddii la yidhaahdo. Haddaan dadaalno waana gaaraynaa.
Madarasada maalinka aa furaynay, wiil saaxiibkay ahaa wuxuu ugu yidhi, "Yahow, madaraso adiga kawkawaaye, maad ee u bagashida?" Uu yidhi, "Baabuur u baangil rabaa." Waxaan ku idhi, "Yahow, taas hadda kuma fikiraan, hadda hawshaanaan ku jiraa, hawshaanaan sii wadaa." Anigoo markaas ulajeedaday ahayd inaan madarasada anta hirgeliyo, aan haddana sii hirgeliyo noloshayda inta ka dhiman madarasa le aan dhiso.
Maxamed Axmed Siyaad, Somali Cable TV, Cape Town, Koonfur Afrika.